Waa Isniin, 28-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah magaalada Beled Xaawo oo mar kale dagaal culus uu ka bilowday. Jugta iyo daryaanka ayaa la maqlayaa. Saaka dibadbax ayaa magaalada qaybo ka mid ah ka dhacay. Magaalada dad badan baa ka qaxay oo dhinaca Mandheera u gudbay. Isgaarsiintii Safaricom waa la jaray. Horey waxaa u maqnayd isgaarsiintii Hormood. Doolow xalay dagaal baa ka dhacay. Sarkaal hay'adda NISA ka tirsan ayaa ku dhaawacmay. Xagga Itoobiya ayaana loo gudbiyey. Gaza gaajo ayaa loo dhammaanayaa. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ilmo yaroo 6 bilood jira. Maxaas maalinkii labaad Shabaab ayaa ka talinaya. Ciidankii Maxaas ka baxay waxay joogaan tuulo u dhow deegaanka Caliganay. Nin lugtiisa ku waayey rasaas lagu dhuftay, balse wuu cafiyey sannado badan kadib ninkii lugta xabadda kaga dhuftay. Qiimaha korontada magaalada Berbera oo dhulka la geliyey, shacabkiina way ku diirsadeen. Xubintii ciyaarahana waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay dagaal ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barqanimadii maanta ayuu dagaal ka bilowday. Sida la sheegayo, daraawiishta Jubbaland ayaa weerartay xerada milatariga ee UK loo yaqaano oo duleedka magaalada ku taalla. Isgaarsiintii Hormood oo awal xirnayd waxaa hadda ku darsamay isgaarsiinta Kenya laga leeyahay ee Safaricom oo maanta qadka laga saaray. Wax xidhiir ah ma jiro, wayna adag tahay in faahfaahin badan laga helo sida ay wax u socdaan. Dad internetka haysta oo dhanka Mandheera jooga ayaa warar dhif iyo naadir ah laga helayaa. Jugta iyo daryaanka dagaalkan dhanka waxaa laga maqlayaa gudaha Kenya ee magaalada Mandheera. Labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera dhinaca ayay isku hayaan, waana laba magaalo oo dhismo ahaan iyo deegaan ahaanba isgalay. Dad badan oo ka qaxay dagaalka Beled Xaawo maalmahanba ka socday ayaa gudaha Mandheera u gudbay. Xaaladdu way cakiran tahay, lama oga dagaalkan hadda socda halka uu ku dambayn doono. Haweenka ayaa ka mid ah dadka ka dareen celiyey wixii xalay Doolow ka dhacay. Dhiiladan colaadeed ee maalmahanba taagnayd waxay u dhexaysaa Jubbaland oo dhinac ah iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan nabad sugidda Gedo loo magacaabay. Dagaalka hadda socda wuxuu daba joogaa dagaal kale oo xalay xilli dambe ka dhacay magaalada Doolow oo aan ka fogeyn degmada Beled Xaawo. Dagaalkaasi waxaa lagu soo warramayaa in Itoobiya ay ka qayb qaadatay. Sarkaal hay'adda NISA ka tirsanaa oo dagaalkan udubdhaxaad u ahaa ayaa lagu soo warramayaa in dhanka Itoobiya loo gudbiyey. Wararkan dagaalka hadda socda wixii ka soo kordha gadaal ayaan idinkaga baahin doonaa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Haatan aan aadno halkaa iyo Gaza. Dad baa gaajo u dhammaanaya, carruur baa ka mid ah. Inta harsan ee gaajada aan haynina waa kuwa qaxay. Gaajadan ma ahan dadkan inay waayeen waxay cunaan, balse waxay cuni lahaayeen waa laga hor joogaa. Israa'iil ayaa ugu tala gashay oo go'doon gelisay, carabtiina raalli ayay ka noqotay. Dadka gaajada u dhintay waxaa ka mid ah ilmo yar oo 6 bilood jira. Carab oo dhan waxaad mooddaa inay indhaha ka daawanayso silaca iyo saxariirka reer Falastiin haysta. Raashinka dhanka Masar ayuu yaallaa, balse Israa'iil way diiday in hal koombo oo raashin ah loo gudbiyo gudaha Gaza. Adduunyadu dhagaha ayay farta ka gashatay, indhahana way xirteen. Mashaqadan hooggan iyo halaagga reer Falastiin haystana wuxuu galay mid ka mid ah diiwaanada mashaqooyinka lagu qoro. Wahgaag, degmada Maxaas maalinkii labaad waxaa maamulaya ururka Al-Shabaab. Shalay ayay qabsadeen ciidankii meesha ka baxay oo isugu jira kuwii dowladda federaalka iyo macawisleydii Hiiraan. Waxay isugu tageen deegaan Teedan la yidhaahdo oo u dhow Maxaas iyo Caligeney. Juuq iyo jaaq lagama hayo dowladda federaalka. Sababta Maxaas loo qabtay, wixii qaldamay, cidda mas'uuliyadda qaadanaysa intaba ma aysan sheegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana waxyaabaha lagu eedeeyo in dowladda marka magaalo gacanteeda ay ka baxdo inaysanba ka hadlin, la isla xisaabtamin, islamarkaana aan waxba la iska weydiinin. Moqokori baa ka horraysay oo Shabaabku ay qabteen, Aadan Yabaal ayaa ka sii horraysay. Eedaha ugu badan ee dowladda dusha looga tuurayana waxaa ka mid ah in lax jeclo la'aan iyo isla xisaabtan la'aan ay dowladdan ku caanamaalayso. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Dhegaysta, waxaad ka warrantaa inuu qof xabad kugu dhuftay adigoo da'yar, qofkaasna aadan aqoon u lahayn.
Lugtii xabadda uu kaaga dhuftayna lagaa gooyey. Waa arrin naxdinteeda leh. Waxay ku dhacday amuurtaasi Axmed Shaacir oo isagoo 7 jir ah xabad lagu dhuftay, lugta looga gooyey markii dambe. Waa naafo, bir ayuu ku booday. Axmed Shaacir ninkii berigaasi xabadda ku dhuftay ayay hadda kulmeen. Bal sheekadaas ila dhegaysta.
Mahadleh. Anigana markaas soo xasuusta marka qaar waa ay mucjisa ila noqotaa markaas dareenkaas xabadaas ugu dhacday maalinta ugu dhacday ilaa al'aan qalbigeyga macnaha waa ku qoran yahay qofkaas, laakiin ma iloobin. Laakiin anigii ahaan aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray iska cafi, iska dhaaf, Ilaaha joogo, macnaha wax walbo Ilaaha aa loo raacana, faraha qaado dhihi jiray. Maalintaas waxaan iri, maadaama aabbahay oo hadlay, wuxuu dhahay aniga dhib iima geysan uu yiri. Dhibka waxaa u geysatay ninka u geysatay ninkaan soo yaraa u geysatay soo manaha, waa kan ag fadhiyaa soo manaha. Hadduu asi ku cafinaya nin weyn uu noqday, hadduu ku cafinaya waa kaas, hadduu ku cafinayna bal waa kaas uu yiri, asaa macnaha iskale uu yiri, ani shaqa kuma uu yiri. Laakiin maalintaas aniga kitaab aqrisanaa uu yiri, Ilaahay imaqlaa meeshuu ku dhahay. Waxaan ku kulannay Zoobe horteeda, wallahi billahi, soo Ilahay ila ogyahay. Wuxuu yiri aabahay marka kitaab aqrisanaa, kitaabka inaan tuuray, inaan meel saaray wallahi ma sheegi kari uu yiri aabahay maalintaas oo dhibkaas markaas oo wiilkaaga xabad ku dhacda leedahay uu dhahay. Alxamdulilah, marka aabahay wuxuu yiri ana dhibka cafiska ana malihi uu yiri, asaa leh dhacsa ninkaa qaangaar waaye maanta maskaxdiisa, asaa nin weyn noqday, asaa ku cafi kara ama asaa ku dayi karo. Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaa ninkan maadaama saas dhahayo, anigana shaydaan ay u qaado uu yiri qorigan waxaan qoraal waaye. Alxamdulilah, wixii ay qornaayeen inay ugu dhacaan awood aan macnaha markaas ugu cadgoosta xataa ma lehen, laakiin ma lihi ilaan waayo waa ka cadgoosanaa ma dhihi karo. Aabbahay hadalkiisaan soo xasuustay, ninkan waa i imaaday, waa i salaamay, nin fiican uu isku soo dhigay. Wallahi aniga waxaa go'aansan isla markaas waqtigaas inaan markaas iska cafiyo ninkaas. Aabbo waa iska cafinaa ninkan.
Aan Berbere aadno. Qiimaha korontada ayaa dhulka la geliyey. Somaliland ayaa ka shaqaysay hawshan oo dowladda waa lagu mahadiyey, dadkiina way ku diirsadeen.
Wuxuu ka bedelayaa inuu maanta inaan reerihii xagaa bixi jiray qarashkii wixii kan iska dhimaan oo leedh iska gashado AC caadi oo faa'iido badan leedahay oo qarashka naga go'o. Waayo anigoo kale reerkii xagaa saari jiray sanadka imikana wuu xagaa baxsanyay. Waayo sanadka dambe waxaa laga yaabaa insha Allah hadduu leedhku saa sii socdo in xaafadii AC xidhaba uu 50 doolar bishii iska bixino AC ba.
6daas sanne ee magarasa leyrhku qaalib u nagu ahaa, maadaama madaxweynuhu maanta uu leyrhka jebiyey, waxyaalo badan baa gobolka iska beddelaya. Dee maadaama leyrhku noo jabay, Xamsow, fursado badan baan, maalgashi badan baan samaynaynaa, waxyaalo badan baan ka faa'iidaysan.
Haatanna xubintii ciyaaraha, Siciid Cali Muuse ayaa haya.
Ciyaaraha isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa kooxda Liverpool oo dhaarsan oo ku dhaarsan inay qaadato Alexander Isak oo ay ka qaadato kooxda Newcastle. Ninkaasi kooxda lama joogo, sidaynu hore u sheegnay, wuu iskaga hadhay, Ingiriiskuu joogaa, dalxiis buu iskaga jiraa. Kooxdu waxay ku sheegtay inuu dhaawac yar qabo, laakiin waxaa meelo kale sheegayaan inaanu wax allaale wax dhaawaca u qabo ayan jirin. Way u doonaysaa kharaj kasta uu ku kacayo, hadday 150 milyan oo geni tahay iyo 120 iyo 130, mid kastaba ha noqotee. Liverpool waxay rabtaa Alexander Isak in ay kooxda keento, lambarka sagaalaad uga ciyaaro oo halkaasi gool dhalinta sanadka uu noqdo ninka ugu horeeya ee lacagta faraha badan leh ay noqoto. Taasi waxay u sahlaysaa in waxa loo yaqaano PRS oo ah systemka lagu eego ama lagu qiimeeyo kooxdu markay wax iibsato inay xuduuddii dhaaftay wax iibsiga, waayo waa la controlaa iyo inaanay dhaafin. Marka Liverpool sanadii hore waxba ma iibsan, kiyaasoo kale iibsateen oo 14 milyan ka bixiyeen. Marka way u dhisan tahay, way u hagaysan tahay. Horyaalkii bay qaadeen, waa loo tirinayaa. Maxay hore u iibsadeen, waa loo tirinayaa. Waxaasoo dhan waa loo tirinayaa si lacagta ay u kharaj garaynayaanna sidaa weeyaan imika Liverpool. Marka waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan lacagtii u biirtay FSG oo ah kambaniga ama shirkadda leh ee Maraykanka ah ee leh kooxda Liverpoolna diyaar bay u yihiin wax kasta ay ku kacdo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.